Markii lasoo ururinayay xogta magaalada ee master planka la sameynayay, xaafadaha magaalada, xaafadda ugu masaajidda iyo malcaamadaha badatay waxay noqotay Axmed Dhagax.
Wasaaradda waxaan gaadhsiiyey heer iyadii oo aan ka soo saaray laba qoloo yaryaroo xerada asluubta gudaheeda ah, waxaan gaadhsiiyey inay noqoto wasaarad departmental transfer loo soo qaato.
Haddaan maanta idhahdo nimankii Arab baa ugu masaajida badan oo ugu malcaamad badan, rag badan baa dee kollay aan rumaysanayn, laakiin waa xog jirta oo dhaba.
Madaxweynihii hore hadduu wanaag lahaa iyo haddii uu, maxaanku idhaahdaa, dee dhaliil lahaabana, dadkaa dee codeeyey oo xukumay oo, maxaanku idhahdaa, midba intiisii siiyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Wasiirka cusub ee wasaaradda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka cusub ee kalluumaysiga Cali Buureed, wasiirka cusub ee maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, xogayaha dowladda hoose, madax fara badan oo fadhida, odayaal aqoon-yahana ah, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Madaxda horteyda fadhida aan la xusin waxaa ka mid ah laba agaasime guud oo ahaan jiray wasaaraddii xidhiidhka iyo golayaasha, oo labaduba ka soo jeedaan gobolka Hawd. Midna waa Cabdikariin, midna waa Doctor Indhacase, oo labadaba aanu ka soo wada shaqaynay wasaaradda xidhiidhka. Waxaa kaloo maanta halka fadhiya maayarada, maayarkii degmada Laasqoray, maayarkii degmada Dhahar, maayarkii degmada Ceelaayo. Tolow Ceelaayo imise u jirtaa waad u malaynaysaan halkan? Kun iyo dhowr boqol bay u jirtaa. Maayarkii Dhahar iyo badhasaabkii gobolka. Waxaa kaloo fadhiya, waan iminkana magacyadooda sheegayey, wasiiradii beesha xilka noogala wareegay ee igala wareegay. Waxaa kaloo fadhiya salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, abtiyaashay, Habaryoonis, beesha Muuse Ismaaciil. Labadaydii dhinacba maanta waxay isaga yimaadeen ilaa Maydh ilaa Ceelaayo. Sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa fadhiya xildhibaankii gobolka isaguna aanu ku lahayn golaha degaanka, Mahdi ayaa fadhiya. Aad iyo aad baan dhammaantiin intaan magaceeda sheegay iyo intaan ka tegayba u salaamay. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa marti sharafka dhammaan ka soo qayb gashay, meelaha fogfog ka timi iyo kuwa magaalada ka yimiba. Waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka maanta sagootintayda iyo soo dhoweynta wasiirka ay ku yimaadeen. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud oo runtii aanu ahayn kaftan wadaag, shaqo wadaag, dheef wadaag, maantana ammaanaan lahaa iyo miday ku dareenba halka ka sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celin, isma ilaawi doono, aad baana idinku xiisaya. Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasiirku sidii hore loo sheegay kuma cusba wasiirnimada. Wasiirku sidii hore loo sheegay kuma cusba wasaaradda. Taasi waxay soo koobaysaa ama meesha ka saaraysaa hadal badan oon halkan ka odhan lahaa, overview guud oo aan wasaaradda shaqadeeda ka bixin lahaa. Waxay ka dhigan tahay inuu garanayo ama nooga aqoon badan yahay. Taa geli mayno. Mas-uuliyiintu badanaa markay xilka ka degayaan, waxaa dhaqan noqotay mas-uulka xilka ka degaya inuu saacad iyo barh ka sheekeeyo: waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Aniga stylekayga kuma jirto. Wixii aanu qabanayna Ilaahay iyo ummaddiisuna waa arkaan, wixii aanaan qabanna waa arkaan. Haddaanu wax qabanayna waa shaqadii naloo diray. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan isyar dultaagayaa waxa aan isleeyahay waktigu idinma saamixin ama waa ka gaabiseen, aan wasiirka cusub talo ku siinayo, waan isleeyahay ha qabto. Wasiir, waxaan ugu horraysiinayaa dhulku waa muranka koowaad ee dalka ka jira. Dhimasho badan buu geystaa, dhaqaale burbur badan buu geystaa. Dagaal kasta oo dalka ka dhacana dhul buu ku bilaabmaa. Kii Ceelafweyne muddo socday ha ahaado, ka galbeedka ka dhacay ha ahaado, kii Burco ka dhacay ha ahaado, ka iminka socda ha ahaado, mid kastoo magaalo ka dhaca ama kiisaska ugu badan ee maxkamadda yaallaan dhul bay ka yaallaan. Mushkiladda jirta oo wasiir aan kugu dardaarayo waxaa ka mid ah, waxaanu sii draft garaynay wixii la odhan jiray Land Act ama xeerka dhulka.
Oo mushkiladaas oo dhan soo koobaya ama sifaynaya. Xeerka hore uu jira waxaa la yidhahdaa xeerka maamulka iyo magaalooyinka, waa xeerka dhulka, maamulka iyo magaalooyinka, laakiin dhulku intaa uu ka baxsan yahay. Xeerkan cusub waxaan doonayaa, wasiir, inaad xogta awooddaadoo dhan isugu geyso. Wuxuu sheegayaa ama ka hadlayaa dhulka Somaliland, maxaa beera ah, dhuldaaqeena, maxaa dhulbeereeda, maxaa dhul macdaneed ah, maxaa dhul xoolaan ah, maxaa la magaalaynayaa, maxaa la dhisaya, maxaa ceela laga dhigaya. Demarcationkii ayuu tilmaamaya. Muranada dhulkao dhanna wuu soo afjaraya. Wasaaraddu waa wasaaraddii dhulka, laakiin dhulku gacanta uguma jiro. Dhulka waxaa la maamula dowladaha hoose ee dalka. Halka muranku ka yimaadaana xeerka ayaan caddayn, kuwana wax siiyey, kuwana wax siiyey. Marka xeerkaa dhulka oo wax badan taraya, wasiir, waxaan doonaya inaad xoogga saarto ood adigu ammaantiisa iyo wanaaggiisaba qaadato. Xeerka labaad oo aan isna isleeyahay wasaaradda waa ka dhiman yahay waa xeerka dhismaha, waa building codeki. Dalkaasi male xeerkii dhismaha. Anoo wax lay dhisayo iyo shirkadda wax loo dhisayo wixii kala saari lahaa ma yaallaan, dhismaha wixii lagu maamuli lahaana ma yaallaan. Kaasina waa draft, waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirtid. Waxaan kaloo iyaduna ku tala bixinayaa master plankii magaalada Hargeysa. Waa sii diyaarinay xog ahaan, waana sii diyaarinay naqshad ahaan. Waxaa dhiman fulintiisii. Caasimadda aad buu muhiim ugu yahay, waana meesha koowaad ee diyaarka ah. Lacagtii lagu fulin lahaa qaybteedna waxay ku jirtaa miisaaniyadda. Taana waxaan rajaynayaa inaad aad muxuu ahaa aada ugu dadaali doonto. Saddex qof baa sheegay. Weliba haddaan idinka qosliyo, markii lasoo ururinayay xogta magaalada ee master planka la sameynayay, xaafadaha magaalada, xaafadda ugu masaajidda iyo malcaamadaha badatay waxay noqotay Axmed Dhagax. Haddaan maanta idhahdo nimankii Arab baa ugu masaajida badan oo ugu malcaamad badan, rag badan baa dee kollay aan rumaysanayn, laakiin waa xog jirta oo dhaba. Waxaan kugu wareejinayaa 7 liis, waana siri wasaaradda waa ugu muhiimsan yihiin xil wareejinta. Toddobada ay ugu horeeyaan xogta waaxyaha wasaaradda howlaha guud, oo uu laba ka yahay liiska shaqaalaha wasaaradda, uu saddex ka yahay miisaaniyadda iyo hantida wasaaradda, oo ay afar ka tahay xogta deynta wasaaradda lagu leeyahay, oo ay shan ka tahay liiska guryaha iyo hantida dowladda ee gobollada iyo caasimadaba ku taalla, oo ay lix ka tahay xogta master planka, oo ay toddoba ka tahay danta guud. Intaa ayaan wasiir maanta kugu wareejinayaa. Waxaan jeclahay wasaaradda halkii aan dhignay inaad hore uga sii waddo.
Runtii maanta dee waa xil wareejintii baynu joognaa. Hadal badan oo aan isleeyahay imaka halkan ka dheenaa runtii ma jiro. Wasaaradda waanu isku hari doonaa oo shir ballaaran baanu qaadan doonaa oo iyadoo isu dhan iyo iyadoo mas-uuliyiinteeda ahba waanu kulmi doonaa, waa iswaraysan doonaa. Wuxuu baan halkan u sheegayaa uun wixii guud ahaan inoo saameeya iyo wixii ummadda ay inaga inugu uga markhaati noqonaysa uun xil wareejintan. Waa la socoteenoo dee laba xisbi baa talada dalka iska beddelay. Xisbigaa talada dalka yimid wuxuu ku soo ololeeyey isbeddel. Isbeddel baanay ummaddu ugu codaysay oo ay ku dooratay. Ummadda ayaa hadashay oo kaa dambana xilka saartay, kii horena nabadgeliyeysay. Markaa horta halkaasi waa awooddii ugu weynayd ee dastuurku bixiyey, waa taa uu dadweynaha u gacan geliyey ee muddadii xilligii muddaysnaaba talada dalka lagu celinayo dadweynaha, iyaguna ay ka go'aan gaadhayaan cidda u talinaysa. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne isagoo mucaarida loo doortay jago madaxweyne oo dhowr iyo 60% ku helay, 64 iyo dheeraad, caalamka kama dhacdo. Madaxweynihii hore hadduu wanaag lahaa iyo hadduu, maxaanku idhaahdaa, dee dhaliil lahaabana, dadkaa dee codeeyey oo xukumay oo, maxaanku idhaahdaa, midba intiisii siiyey. Kan intay ku dooranayeen iyo kaa intii ay ku sagootiyayeen labadaba dadkaa bixiyey. Markaa taana horta intaasaan ayaan kaga baxayaa. Haddii aan u soo noqdo shaqada ummadda iyo qaranka iyo xisbiga talada qabtay sugaysa, waxaa ka dheehan karaysaanoo qura khudbaddii madaxweynaha ee maalintii xil wareejinta labada madaxweyne isku wareejinayeen, khudbaddii uu madaxweynaha cusubi akhriyey ee walaalaynta iyo nabadda ka bilaabmaysay ee isku xidhka iyo ummadda isu keenideeda sheegaysay ee ku dhaqanka sharciga ka hadlaysay ee inaan loo dul qaadanayn musuq maasuq ka hadlaysay ee mabaadi'da badan ee, maxaanku dhaha, dastuurka inaga dastuurkii bixiyey xusaysay. Horta taasaa laga shidaal qaadanaya. Taasina waxay ku fadhidaa political programka xisbiga lagu doortay bay ku fadhidaa. Wasaaraddu waynu isugu iman doonaa, khudbaddaasina waxay noqon doontaa tu aad looga wada shidaal qaato, ta idinkiiyo annagaba na xukumaysaana taasay noqon doontaa haddii aan la idhaa. Halkaa ku dhaqanka sharciga markaan idhaahdo, waa kaa dee political programkana inoogu jirta, khudbadda madaxweynahana inoogu jirtaa. Anigana haddii aa gaar igu tilmaanteen, halkii un baan ka taagnay, maadaama madaxweyne taa isaguna ballan qaaday uu, ma garanaysa, aan u hoos imanayaan gacanyaro u ahay, tii ay igu taqaaneena sharcigu baa igu talagelaysa. Marka la leeyahay sharciga lagu xadgudubku waa ka maqan yahay, xadgudubku waa ka maqan yahay. Qofka xuquuqdiisa waa la ilaalinayaa, waajibaadkiisana waa lagu ilaalinayaa. Qof kasta xuquuq iyo waajibaad buu leeyahay, labadaba dee waa lagu ilaalinayaa. Haddii kaa la isku ilaalin waayo, fawdaa dee dhacaysa oo waxbaa inaga xumaanaya. Tallaabo kasta oo ay xukuumadi qaadaa waa inay ku salaysnaataa sharci. Qodobka ugu weyn ee uu tilmaamay waan ammaanayaa runtii Mustafe, waana soo dhoweynayaa. Ammaanna way u tahay sidaa lagu sagootiyey iyo, maxaanku dhahdaa, wanaaggaa badan ee la sheegay. Waxba kaga noqon mayno ee waxaan odhanaynaa un Ilaahay meel kastoo lagu geeyaba wanaaggaa la tag lagu tilmaamay la tag, Ilaahayna ha kugu anfaco ayaan leeyahay. Wasaaraddan waxaan joogay iyadoo intan ka ballaaran, iyadiyo gaadiidka iyo waddooyinku jidadkuba ay raacsan yihiin baan wasaaraddan joogay. Isuma cusbin, inkastoo waktigeedu aanu badnayn oo sanadkii hore qasaawisalanka ahaa ay iska ahayd oo miisaaniyadna meesha aan loogu iman, dayn badanna loogu yimid, shaqaala dhimis iyo imtixaan iyo waxna la galay oo aan wax badan la kordhin karayn. Sanadkaasaan joogay, 11 bilood ayaan joogay. Halkaan u badnaa aan 40 sannadood iyo barhka malaa ku gaadhay wasaaradda cadaaladda ahayd. Wasaaradda waxaan gaadhsiiyey heer iyadii oo aan ka soo saaray laba qoloo yaryaroo xerada asluubta gudaheeda ah, waxaan gaadhsiiyey inay noqoto wasaarad departmental transfer loo soo qaato. Dhammaan shaqaalaheeda waxaan u qoray gunnooyin aanay qaadan shaqaalaha kale oo dalka oo dhan aanay qaadan ayaan u qoray. Marka runtii waan aaminsanahay in cududda shaqaalaha la dhaqaaleeyo, laakiin waxaa lagu dhaqaalaynayaa maaha jeeb qof, waxaa lagu dhaqaalaynayaa kolba qaranku siduu wax ugu helo.